Marka waxa weeye nimankan sariflayaashu waa niman burcada, burcad weeyaan caadiya. Barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xasan, ku magaalada Hargeysa degan. Magaalada sixir barar baa ka taagan, wax allo wax la goynayaa ma jirto. Waxa weeyaan dhulkii waa niman sariflayaal iyo niman ganacsada. Sariflayaashu lacagta intay urursadaan unbay dadka waaweyn ee tijaarta unbay ka iibiyaan doolarka. Warqad madhan unbay dadka u dhiibaan oo soo qaybiya, shilin doolarku ma jiro dadka. Markaa waxaan u sheegay magaaladuna dad badan baa baktigu xalaal u yahay, waxaasuna maciishadii qaaligarowday, camal la'aan, dhulkii waxa weeyaan dee waa barakaysan yahay.
Adiga arrintan ma kugu dhacday adoo shilin sitay inaad doolar doonto? Bal dhibaatadaad u martay.
Haa, anoo kira isla ku bixiyo lacag kaasha sita waa waaye doolarba meel alla meel u yaallo. Waxaan waa warqado wada madhan. Qofkii kirada qaadanaya wuxuu ka odhanaya ma qaadanayo kaash.
Marka maxaad samaysay?
Dee hawl badan baa iga martay, hawl badan inaan dad barbaryo oo qof marba qof $20 ka soo qaado, mid 10 ka soo qaado, mid waxaa ka soo qaado aan ayay noqotay. Marka waxa weeye nimankan sariflayaashu waa niman burcada, burcad weeyaan caadiya.
Waana qalad taas. Waxaan odhan lahaa hay'adda, muxuu ahaaye, bangiga dhexe oo arrintaa ku shaqa leh ha ku daba socdo sariflayaasha oo ha ku kor joogteeyo.
Cabdiqaadirow, bulshadu waxay ka cabanaysaa isku beddelka lacagaha, gaar ahaan markay doolar doonayaan inaanay helin ama moobiladu madhaan ama lacag dheeraada la saaro. Bal arrintaa idinku maxaa kaga jawaabaysaa haddaad sariflayaasha tihiin?
Way jirtaa arrintaasi. Bahalaha isku sarifada la yidhaah ee baanka iyo maamulka yare caantiinka ahee ay yidhaahdaan sariflayaasha ay samaysteen ma shaqaynayaan. Waxay doonaan bay isaga xidhaan. Doolarkuna 900,000 ayuu marayaa niyow. 890 gacanta horaanu bixinaynaa. Hadhiyo habeenna noocaasaanu nahay. Wax la qarinayo oo caalamka inay gaadho la diidayay baa jira. Sixirka ama ummadda ama dee doolar ay soo geliyaan magaalada sidii dowladihii hore ay u qaboojin jireen, kuwan baanka haysta iyo maamulka sheegga sariflayaashu waxa qaboojiyaan ama ummadda iyaanay sidan ha ka daayaanoo waxa aan waxba ka jirin. 865 xagga hore lagu xidhayo, 890-na annaga bixinayna, bal ka warran.
Miyaa ka midaysantihiin markaa sariflayaashiin oo dhan?
War annagu qolada isku sariflayaashana anuu ma ihiba, madax bannaani baa ku shaqaystaa, ma garatay? Intii la qaadanaya bahalahana waan joogay, belaa marka Ilaahay ma qaadan, ma garatay? Marka wax shaqaynaya maa kuwaas. Suuqiina ka wada shaqaysanaynaa oo kaa 800 900 gacanta dabatay, 890 kale la bixinayo ayaanu ka wada shaqaynaa. Baaluuna gaar bay u shaqaynayaan. 865-ku ay ku xidhan yihiin nimankan isku sarrif kale. Dee marka haddii aanay Telesom iyo maamulka baanka iyo aanay shuraako ku ahayn qoladan caanteynka ahayn lagu khasaaray ee guddidan sariflayaasha sheeganaya, haddaanay waxaan dee aanay isku ogeyn arrintaa, cid kale oo ka warraysaa ma jirta niyow.